Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Okay, so sheekadii aan yidhi waan sii wadayaa maalintii dhawey toole yaa waxaynu yar fasiraynaa ama sharxaynaa labadii saddexdii suuran ka hadlayay: Suurat Almulk, Suurat Al Anfaal iyo Suurat Al, maxaan ku idhaahayey, Imraan. Ya waa intaanan sheekada u guudagelin ya oo dee toobaduna way ku jirtaaye, because meel baan ku akhriyo waxaa laga hadlaya Imaam Shaafici. Ya Imaam Shaafici mabda'a inagu dee maxaa la yidhaahaa Horn of Africa ama Geeska Afrika ya muslimiinta degan oo loo yaqaano Jabartis baa loo yaqaanay ya oo waa mabda'ooda ay dee iyagu xitaa diinta Islaamka ku faafiyeen oo through bacmushtarnimada ya merchandising oo traders iyo waxaas ayaa dee faafiyey diinta Islaamka, saasay ku faaftay, ma fahantay? Oo waxay ka bilaabantay mabda'aasiba Geeska Afrika waa Imaam Shaafici ya saafi ya hadaad si u eegtid waa saafi wey, waa diin saafiya, waa dhaqan saafiya, balaakiin innaga waa laynaga leexiyey. Waxaa soo imika mabda'yo badan baa laynagu soo dhex tuuray ya. Marka waxaan sheekada meesha uga dan leeyahay baa waxa idinka tusayaa. And it's funny because imika maaragtay energyga taagan ya oo dee shaxda imika energyga taagan meerayaasha yaa waxaa isku yimid meerihii ku saabsanaa dhaldhalaalka adduunka, quruxda, womanhood, bikranimada, fertility ya quruxda, jacaylka, calafka ya oo la yidhaaho Venus ya Venus, oo waxaa la yidhaho Venusian energy. Iyo waxaa iska hor yimid, maxaan ku idhaahaye, Raage ya kii raagayay ya oo dee dadka karbaashaya ya oo waa abwaankii aabihii waanada ya iyo Venus baa iska hor yimid oo waxay ku dhaceen godka Pisces oo ku saabsan mataanaha labada kalluun halkanaan soo dhigi doonaaye, oo de waxay dhaha waa agekii Nebi Ciise ya ilaa waa kii kalluun keliya 100 nin ku qadaysiiyey basically ya kalluumaysiga ya. And so anyways, sheekada baraha bulshada waxa ka socda ya iyo filim ku saabsan naago badan oo imika la yidhaaho Maria ya ayaynu basically ka hadli doonaa. Oo waxbaan idin sharaxayaa, meel fog baan wax idinka tusaya, waa haddaad fahmaysiin ya, because nimankani adduunkii wallahi bilaa way waaleen, mogtahay, oo iyagu dabka iyo passionka iyo jacaylka maxay ka ogyihiin ya ile naag baa u keentee. It's funny because iyagu waxay dhahaan annagaa naarta keena ya nin baanu nahay, rag baanu nahay, annagaa naarta keenay ya kulaylka annagaa keenay. Really, ma dabka rag baa keenay ya mise dumar baa dabka keenay ya? Taas waynu arki doonaa, ma fahanteen? Especially nimankan xumeedee toobabka soo xidhayna wallahi wayna waaleenba, war naga beydha ya naag baa layska soo dhigaya. Xitaa haddaad u fiirsatid iminka kuwan dee diinta gaalada iyo dee iyaguba dharkay xidhaan u fiirso nimankan dee iska dhigay spiritual ama dee rag diin faafinaya, kulligood wada toob bay xidhayiin. Marka maxaa gabadh la iskugu soo ekaysiinayaa ya maxaa sida naagta loo soo labisanayaa haddayna waxan jealouska ahayn, haddayna cilmigii gabdhaha ya caqliga gabdhaha haddayna ka maseersanayn, maxay iskaga soo dhigayaan? Taasi waa su-aal, because habeenii maalin waxay ku mashquulaan heblaayo surwaal bay xidhanta, nin bay isku ekaysiinaysaa. Waa idinkuba toob baad xidhantihiinoo dumar baad isku ekaysiinaysiin ya. Marka tiinu waa sax, taayaduna waa khalad miya? Funny, funny, funny wallahi. Speaking of Venus, nuurkii yaa faynuuskii laydhkii aynu daarano ilan waa mugdiye, godad mugdiyaa la wada galay ya qaarkoodna say uga soo baxaan bay raadinayaan, maba kasoo bixi karayaane. So faynuuskiina waa inoo daaray ya obviously khumkhumtiina waa inoo daarayaa. Shayaadiintiisii ugu dambeysay way rafanayaan, way rafanayaan, meelay wax geeyaan bay laayihiin ya the struggle. And maanta waxa weeye waa Sabti, waa sevenkii runta laysku sheegayay. Maxay ahayd? Jimca jiif jiif, Sabti ula dhaadheer, waa la iskarbaashayaaye yeah naar baa la isgelsiinayaaye. Khumkhumtiina waa inoo daaray, halka iga dhig. Okay, so sheekada xageen ku bilaabay? Xageen xalay shalay toole ku dhaafay? And horta waxaan baraha bulshada ku socda iyo magaca Maria baynu u fiirsanaynaa, ilaa inagu Maria ma isticmaalnay, Maryam baynu isticmaalnaaye. And then saddexda suuro ayaa yar fasiraya yaa toobadu halkaasay ku jirtaa, ma fahanteen?